Xaaladdu maanta uunbay ugu adag tahay. Horta abaartu waqtigaa waa waxa weeyaan waa arrin ka mid ah nolosha. Waqti laladayo barwaaqa jirto iyo maray abaari ay jirto. Suuragal maaha in mar qura lasoo qaboojiyo oo haddii la ka dhigo baalikan maanta maaragtay wax laga qaban karo abaarta. Marka horeba waa in loo tooghayaa oo la xusuusnaadaa. Ilaa biluhu waa tirsan yihiin waxa soo socda. Waxaa la dhimaa waxa soo socda garanini waxa jooga ma garto. Maanta ta ugu xun baa taalla. Dee ummaddii way qaybsan tahay oo dee qurbaha dad baa jooga loo yeelan karo oo la odhan karo dee ka kaca. Caanadaa taba dabadood la qabaya. Marka baaq baynu u diraynaa ummadda. Baaq ayaynu u diraynaa. Waayaha jiraynu uga warramaynaa. Iyana way og waayaha ay og yihiina jira ayaynu uga warramaynaa. Dabeedna waxaynu faraynaa ka kaca fadhiga. Wax alla waxaa qaban karta halkaasay taagan tahay. Wax alla waxaa qaban kartaan waxba ha la hadhin.